Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo jiritaankiisa la inkiray, la dafiray, iyadoo mucaaradka iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay heshiisyo khatar ah ku gaareen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waan kula wadaagi doonaa haddaba faahfaahin ku saabsan heshiisyo halisa oo ay Kenya ku galeen mucaaradka Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaa kale oo warkeenna aad ku daawan doontaan golaha wasiirada oo maanta ansixiyey magacaabista xilal cusub iyo sidoo kale sharciyo muhiima. Waan kula wadaagi doonaa iyadana faahfaahin ku saabsan macluumaadkan oo dhan iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusubtaha nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna like saar muuqaalka oo sheer garay. Aan ku bilaabe warkeenna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh jiritaankiisii ayaa la inkiray, iyadoona mucaaradka iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland ay go'aan culus qaateen. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo xubno ka tirsan madasha samata bixinta ayaa qodobo adag ka soo saaray shir ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyagoo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed iyo amni ee Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay kulanka. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in kulanka lagu go'aamiyey dhowr arrimood oo muhiima oo ay ka mid yihiin in la dhiso golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Labo, in si dhaqsi ah shir kale loogu qabto gudaha dalka Soomaaliya si looga gaaro heshiis siyaasadeed oo ku saabsan mustaqbalka dalka. Saddex, in shirka socda lagu dhammaystiro dhismaha golaha mustaqbalka Soomaaliya. Afar, in shacabka Soomaaliyeed loogu baaqo midnimo iyo iskaashi loona istaago ilaalinta qarannimada, xasiloonida iyo wadajirka dalka. Iyo tan shanaad, in lagu bogaadiyo dowladda Kenya kaalinta ay ku bixisay fududaynta iyo martigelinta shirka. Shirku wuxuu ugu baaqayaa baa la yidhi guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in ay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta iyo ka shaqaynta midnimadooda, xasiloonida dalkooda, kana hortagaan cid kasta oo dhaawacaysa wadajirkooda, ayaa lagu yidhi bayaanka. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu xusay in shirka Nairobi uu ahaa mid lagu dhisayey kalsooni siyaasadeed, islamarkaana lagu xoojinayey dadaalada lagu doonayo in Soomaaliya hesho mustaqbal wanaagsan oo horseeda xasilooni siyaasadeed, amni sugan iyo horumar dhaqaale. Qodobka koowaad ee bayaanka ayaa loo arki karaa inuu ka dhigan yahay in ay burbureen wadahadaladii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh, inkastoo aan la hubin, maadaama sida muuqata la dhisayo isbahaysi cusub oo ka dhana dowladda federaalka. Axmed Madoobe go'aan qaraar ayuu qaatay oo uu Xasan Sheekh uga soo horjeestay dabcan.
Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo toos ugu biiray xubnaha madasha mucaaradka ee fadhigoodu yahay Muqdisho. Isbahaysi cusub oo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga dhawaaqay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Kulamo saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay, sidoo kalena u dhexeeyey rag matelayay xubnaha madasha mucaaradka oo ay hogaaminayeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland waa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. War-saxaafadeed ka soo baxay ayaa muujinaya in xubnahan ay isku raaceen inay dhisaan isbahaysi cusub oo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isbahaysigan oo ay ku tilmaameen magaciisa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa halkaasi looga dhawaaqay, waxayna dhinacyadu sheegeen dadka Soomaaliyeedna ugu baaqeen in laga hortago wax kasta oo dhaawici kara midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka ka soo baxay shirkii maanta halkaasi ka dhacay, qaar ka mid a qodobadii ka soo baxay ayaa u qornaa sida tan: in la dhiso Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madasha samate bixinta iyo dowladaha Jubbaland iyo Puntland, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, in si dhaqso ah shir la isugu yimaado gudaha Soomaaliya si looga arrinsado go'aanna looga gaaro xaaladda kala guurka ah ee siyaasadeed ee dalka. In shirka soo socda lagu dhammaystiro dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay raggani magaciisa si hordhaca ay ugu dhawaaqeen. Shirku waxa uu ugu baaqayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in ay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta iyo ka shaqaynta midnimada, xasiloonida dalkooda, kana hortagaan cid kasta oo dhaawacaysa wadajirkooda. Qodobka shanaad, shirku waxa uu u mahad celinayaa dowladda waddanka Kenya oo dadaal ugu jirta sidii Soomaaliya ay u heli lahayd xasilooni iyo sidoo kale horumar. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Oo hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay dadaal badan gelinayeen sidii ay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ugu soo dari lahaayeen xubnaha madasha samata bixinta. Hase yeeshee xilligan waxaa muuqata in laga guuray magacii samata bixinta, sidoo kalena lagu bedelay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Haddaba maxay ka dhigan tahay arrintan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sa isbahaysigan cusub sidee ula falgeli doontaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 2da bisha Oktoobar 2025, waxaa magaalada Nairobi dalka Kenya shir isugu yimid madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Jubbaland iyo Puntland, Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madasha samata bixinta Soomaaliya oo ay matelayaan ra-iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Mudane Saacid Shirdoon iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Shirka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo amniga, iyadoo si gooni ah diiradda loogu saaray sidii Soomaaliya ay ku gaari lahayd mustaqbal wanaagsan oo u horseeda xasilooni siyaasadeed, amni sugan iyo horumar dhaqaale. Shirku waxa uu go'aamiyey: 1, in la dhiso Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta Soomaaliya iyo dowladaha Jubbaland iyo Puntland. 2, in si dhaqso ah shir la isugu yimaado gudaha Soomaaliya si looga arrinsado, go'aanna looga gaaro xaaladda kala guurka ee siyaasadda dalka. 3, in shirka soo socda lagu dhammaystiro dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. 4, shirku waxa uu ugu baaqayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta iyo ka shaqaynta midnimadooda, xasiloonidooda dalkooda, kana hortagaan cid kasta oo dhaawacaysa wadajirkooda. 5, shirku waxa uu uga mahad celinayaa dowladda Kenya dadaalka ay ugu jirto sidii Soomaaliya ay u heli lahayd xasilooni iyo horumar. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Gabagabada wararkeena ayaan isla soo gaarnay. Ugu dambeyn waxaan eegaynaa golaha wasiirada oo maanta shir xasaasi ah yeeshay kuna ansixiyey magacaabisi cusub. Golaha wasiirada Soomaaliya oo kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay Muqdisho ayaa ansixiyey magacaabista xisaabiyaha guud ee qaranka kadib soo jeedin ka timid wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Golaha ayaa si buuxda u meelmariyey in Maxamed Maxamuud Cabdulle uu noqdo xisaabiyaha guud ee dowladda, kaas oo leh khibrad la xiriirta maamulka maaliyadda iyo hanaanka xisaabiyaadka guud. Ninkan ayaa horey usoo noqday wasiirka maaliyadda maamulka Hirshabeelle, waxaana magacaabistiisa ay ku timid cadaadis madaxweynaha ka haystay beesha uu ka soo jeedo kadib xilka qaadistii agaasimihii hore ee NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe. Sidoo kale kulanka oo uu guddoomiyey Xamse ayaa waxaa lagu ansixiyey istaraatiijiyadda qaran ee ka hortaga qaraxyada macmalka ah si loo sii xoojiyo amniga dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo hadda maraya meel wanaagsan. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale kulankooda ku ansixiyey heshiis is-afgarad ah oo ku saabsan wadatashiyo siyaasadeed oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Tajikistan, taas oo isna muhiim ah sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay kulanka. Waxaa kale oo kulanka lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan diiwaangelinta dadweynaha ee aqoonsiga qaranka iyo la tashiyada dhammaystirka dastuurka ee qaybaha bulshada. Wararkan ayaa janaalkeenna SYL ugu waaweyn. Nabadgelyo.